Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida loo isticmaalo web browserka loo yaqaano Microsoft Edge. Muuqaaladii hore waxaan kusoo baranay sida loo isticmaalo browserada kala duwan ee Google Chrome iyo Firefox. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida loo isticmaalo Microsoft Edge. Marka kusoo dhawaada muuqaalkan. Ugu horeyn, markaad soo gashid browserka Microsoft Edge, interfacekiisa ama muuqaalkiisa hore waa sidan uu ogyahay. Badanaa wuxuu ku bilowdaa waa luuqadda Carabiga. Saa ujeedaan, hadda Carabiga naga saaran. Marka waxaan sameyn karnaa, waxa ugu horeyn sameynayna waxay tahay inaan marka hore luuqadda ka bedelno si aan maaragtay iskula fahanno waxa aan sameynayno iyo sida aan u sameynayno. Waxaan tegaynaa marka meeshaan settingska. Markaan ku dhufano kadib, waxaan tegi doonaa halkan oo ay ku qoran tahay luuqa alcarabiya. Markaan tagno, waxaan sameynaynaa inaan ka bedelno luuqadda, aan raadino English. Waxaan dhahaynaa English US aan dooranaynaa. Yes, English US waa kaasaa. Marka English US doorano, wuu isbedelaa oo wixii dhan wuxuu nooga dhigaa waa luuqadda Englishka. Marka intaas sameyno, waxaan kaloo sameynaynaa inaan waxaan xayeysiimadan iyo waxyaabahan aan iska xirxirno. Okay, xayeysiimadan iyo waxaan inaan maaragtay waxyaabahan dhan inaan iska bedelno, iska xirno aan sameynaynaa. Waxaan leenahay settingska mar kale ku noqo. Marka settingska aan ku noqono, waxaan leenahay sponsored links, waxyaabahaas marka hore naga xir, linkiyada naga baxay. Kadib waxaan leenahay contentiga isagana naga xir, ma rabno. Contentiga hoose isagana waa u baxay. Midaan isagana maxay tahay? Haddii aan ku dhufano, waa open in a new tab, ayadana naga xir sidoo kale. Hadda aan u baahannahay ma ahan ayadana. Intaas markaan sameyno, waxaan leenahay midkan nooga dhig headingka ah. May, wuxuu nagu soo celiyey waa kii. Okay, haddaan iska xirno, aan sidiisa ku dhaafano. Backgroundka, sawirka dambe oo gadaale, haddaan rabno inaan iska bedelno, waxaan leenahay edit background. Edit background markaan idhaahno, halkan saa ujeedid wuxuu noo soo dhigay waa muuqaalo iyo sawiro. Kuwaan iconadan le waa muuqaalo, kuwaanna waa sawiro. Marka sawirkii aad rabtid ayaad saaran kartaa ama muuqaalkii aad rabtid saaran kartaa. Ilaa shan page camal waa halkan ujeedaanba. Markii aad halkan ku qanci weydo, waxaad sameyn kartaa inaad midka ku xigta aad u gudubtid pageka ku xigo. Kadib pageka ku xigo ayuu ku geynaa. Marka mid alla midkii adiga kula qurxoon oo aad ku qanacdo ayaad maaragta saaran kartaa. Hadda annaga waxaan saaranaynaa midkaan xoogaa nala qurxoon, isagaasaan saaranaynaa. Haddii marka aadan rabinba background image, haddii aadan rabinba, waxaad sameyn kartaa inaad halkan iska xirto sideeda dhanba. Haddii aad iska xirto, wuxuu ku sameynaa inuu meesha dhan kaaga dhigo meel black ah oo madow. Haddii kalena waxaad sameyn kartaa inaad on dhahdo oo aad sawirka saarato. Marka intaas haddii aan sameyno, halkan wuxuu leeyahay change new background daily u sameey, maalin kasta bedel sawirka dambe. Sawiradan mid kamid a noogu bedel maalin kasta, oo ah mid aad u fiican. Haddii aan tick saarno, wuxuu sameynayaa inuu maalin kasta sawir cusub noo saaro. Hadda midkaan ku taqaanay, kadib beri waa bedelaa, mid kale uu kuu saaraa. Marka weli waxbaa noogu dhiman halkan oo ah show weather. Meeshan cimilada ay maaragtay ku qoran tahay ayaan iska xiri doonaa. Haddii aan iska xirno, waa baxay halkaasna. Halkan waxaan ka saari karnaa waa custom theme, oo ah theme custom ah ama anaga aan dooranay. Halkan aan ka dooran karnaa. Halkan markii aan ka dooranayno, waan usoo laaban doonaa. Horta wax kale maanta ku jiro, wax kale kuma jiraan. Marka intaasaan ka sameyn karnaa displayga hore. Intaas markaan sameyno, waxaan leenahay waa sign out ama ka bax. Hadda wax accountna sidoo kale kan nooguma xirna, saa ujeedaanba. Waxaan sameyn karnaa inaan accountkeena aan ku xirano oo Gmailka ahay. Haddii aan halkan iraahno sign in to sync data, haddii aan ku dhufano, waxaan leenahay add account. Kan aniga hore u lahay ma rabo, mid kale aan ku xiranaynaa oo waxaan iska dhigaynaa qof cusub. Marka waxaan leenahay add mid kale, mid kale noogu daran leenahay. Marka wuxuu leeyahay halkan Gmail ama lambar ama wax halkan gasho. Marka Gmailkii aan soo sameysanay ayaan halkan gelinaynaa. Waxaan leenahay cabdiwaaxid geedi 500@gmail.com. Marka intaas niraahno, waxaan leenahay hadaba wuxuu leeyahay sign in uu leeyahay, laakiin waan fiirinaynaa bal haddii uu noo diido Oo create with email or Gmail uu leeyahay, laakiin hore wax account nooguma samaysnayn, waana ogahay inuusan noo samaysnayn, laakiin waxaan fiirinaynaa bal wuxuuna yiraahdo haddii uu qaato iyo haddii uu naga diidaba. Wax yaraan u sugaynaa. Saa ujeedaanba wuxuu yidhi "doesn't exist", maba jiraba Gmailkan aad gelisay ama Microsoft accountigan. Waxaan ku qasbannahay marka Microsoft account inaan samaysano oo aan Gmailkan ku samaysano, kadib aan isticmaalno browserkan Google Chrome-ka. Marka si aan u samaysano, waxaan leenahay halkan ay ku qoran tahay create one, oo maba haysanaba. Create one markaan iraahno, wuxuuna geynayaa pagekii aan ka samaysan lahayn Microsoft account. Oo browserkii hore haddii aad xasuusataba, waxaan ku qasbanay inaan samaysano Mozilla account, inaan samaysano si aan u isticmaalno Mozilla Firefox. Kanna waxaan ku qasbannahay inaan samaysano Microsoft account si aan u isticmaalno Microsoft Edge, si aan u isticmaalno. Marka waxaan leeyahay next aan leeyahay, Gmailkaas igu sameey. Halkan wuxuu leeyahay marka password sameyso. Password halkan ayaan gelinaynaa. Password adigaa gashanaysa adigana. Waxaan leeyahay markaas next aan leeyahay. Next markaan iraa, wuxuu leeyahay marka first name, first name kaaga gasho iyo last name. Okay, kadib waxaan leeyahay next. Next marka iraahdo, wuxuu ku leeyahay countryga waddankaada iyo birth date-kaada. Soomaaliya noo daaran, Soomaaliya u dhaafanaynaa. Birth date-keena waxaan leenahay January ka dhig, January 1deeda, sidii aan kusoo sameynaba Gmailkeena haddii aad xasuusato, 1990kii aan leenahay. Waa taariikh aan jirin, laakiin waan Gmailkan ku sameysanay. Marka akoonadan rabnaa inaan ku sameysano, marka intaas sameydo adiga, laakiin waxaa gelinaydaa taariikhdaada saxda ah iyo halkaad joogto iyo wax dhan, wax sax aad gelinaysaa. Marka waxaan leeyahay marka next. Next marka yaraa, wuxuu leeyahay verify your email, emailkaaga verify garay oo waxaa lagu soo diray code. Marka codeka waxaan kasoo qoraynaa telefonka, sababtoo ah emailka hadda wuxuu noogu furan yahay telefoonka. Telefoonkan markaan ka gelaynaa emailka, halkaasaana kasoo qoran doonaa. Sida hore usoo aragtayba, waxaan tegi doonaa waa qaybta Gmailka, accountkeena gelaynaa. Markaan account galno, sida ujeedaanba, halkan waxay noo soo direen waa verification number ay noo soo direen. Markii aan ku dhufano verification numberka, saa ujeedaan, verification numberka waa kana. Markasta waxaa iska hubidaa emailka kuusoo diray inuu yahay mid sax ah iyo mid fake ah inuu yahay. Haddaba Microsoft account team aan noo soo direen, verify your email ay yiraahdeen. Marka halkan ayay noogu qoreen waa 89 81 53. Lambarkaas yarka ah ayaan halkan gelin doonaa, waa 89 81 53. Kadib waxaan leenahay waa next. Next markaan raacno, marka wax yaraan sugaynaa oo wuxuu noo sameynaya inuu accountka Microsoft account uu noo sameeyo. Wuxuu leeyahay halkan xali solve puzzlekan xali. Wuxuu sameynayaa inuu you are not a robot, inuu hubiyo inaanan robot ahayn in kaleete. Marka solve puzzle aan leeyahay, wax yaraan sugaa puzzleka. Meesha ujeedaan ujeedinaa gurigan, fartan meesha ujeedaan ujeedinaa guriga halkee. Haa, halkan aan usoo jeedaa. Waxaan leeyahay marka submit. Step koowaad waa ka gudbay, kii labaad asagana waxaan ujeedinaynaa isku meel. Kadib waxaan leenahay submit. Markaan iraahno kan, waxaan leenahay halkan usoo jeedi isagana, waxaan leenahay kadib submit. Laba step kale noo hartay. Halkaas ujeedi yiri asagana, halkaasaan ujeedinaynaa. Ma saxanahay mise? Okay, saana saxan bis. Waxaan leenahay submit. Marka kadib halkaas kana ujeeda yiri, halkaasaan ujeedinaynaa isagana. Saxanahay soo maha? Okay, submit. Okay, waa lix step. Okay, success, waa uu ku guuleystay inuu xaliyo puzzlekii. Waxayna sugaynaa marka intii uu akoonka gudaha noogu geynayo. Saa ujeedaanba, marka halkan wuxuu yiri use this account anywhere and everywhere on your device. Accountkan isticmaal meel kastoo device-ka ka mid ah ku isticmaal ku yiri. Waxaan leenahay next. Marka wuxuu leeyahay wax yar sug intii laga set up gareynayo akoonkaaga. Wax yaraan marka sugaynaa intay ka sameynayaan, wax badan ma qaadan doonto, just a moment. Okay, waa ujeedaan, waa akoonkii ayuu markaan noo sameeyey. Saa aragtaanba, refreshment ayuu isku sameeyey. Marka haddii aan hamar booqano, saa ujeedaanba, waa wuxuu noo sameeyey waa akoonkeenii. Haddii aan u baahannahay marka inaan management ku sameyno akoonka, waxaan dhihi karnaa halkan inta ku dhufano qaybta settingska ayuu ku geynaa. Settings markii uu ku geeyo, Halkan waxaa ka sameyn kartaa inaad accountka aad magaca ka bedesho, sawir saarato, wax walba aad halkan ka bedelato oo halkaas aad ka waxaysato. Marka si marka settingska aan u tagno, waxaan rabaa inaan idin tuso settingska, laakiin waxaan se isaga xiri karaa kuwan. Waxaan rabaa inaan iska xiro hal mar aan fiiriyo kuwan meel ay ka furan tahay ma jirto. Haddii aan kuwan off iska dhaho ka waran? Ma rabo waxaas, iga saar. Okay, waxyaabo yar inta ka muuqday haddii ujeedayba waxaan iska iri off. Haddii aan mar kale ku tuso, waxay ahayd sidaas. Kadib halkaan aan imid quick links, waxaan iri off, sidoo dhan ba iga wada bixi, maba rababa. Okay, marka waxaan rabaa marka settingska inaan tago si aan browserka aan u manage gareeyo. Waxaan ku dhufanaa saddexdaas dhibcood. Halkan oo dhan waa isaga mid browseradii hore iyo midkan waa isaga mid. Haddii aad xasuusato, waa uun tilmaamo yaryar uu ku siinayo si aad u isticmaasho browserka. Marka waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay settings. Settingska markaan tagno, meeshaan waxaan ka sameyn karnaa inaan personal account, profile accountkeena aan halkan ka bedelano. Haddii aan u baahannahay in aan isbeddel ku sameyno profile accountkeena, waxaan sameyn karnaa halkaas qalinka uu ku sawiran yahay inaan ku dhufto. Markaan ku dhufto, wuxuu leeyahay marka halkan ka dooro change Microsoft account picture. Kuwan waa avatars. Avatar waxaa la yiraahdaa waxyaabahan muuqmuuqdo halkan ka muuqdo inaad saaratid oo ayaga ay kuu dooreen. Laakiin haddii aadan ku qancin waxaad sameyn kartaa inaad tiraahdid change Microsoft account picture. Kadib wuxuu ku gey doonaa inuu computerka gudaha ku geliyo. Kadib waxaad dooran doontaa sawirkii ku jiray computerkaaga ku jiray ayaad dooran doontaa, saasuu kugu saari doonaa. Wuxuuna bedeli doonaa Microsoft accountka picturekaaga oo dhan ayuu saas ku bedelaa. Laakiin annaga waxaan ku dhaafan doonaa ama meelahan waxaan ka dooranaynaa. Haddii aan doorano, okay, kan oo kale haddaan doorano, kadib waxaan leenahay update. Update markaan idhaahno, saas uu noo saaray. Marka waxaan rabnaa magaca halkaas inaan ka bedelno. Magaca halkan aan ka bedeleynaa, waxaan leenahay Cabdiwaaxid nooga dhig. Wax kadib waxaan leenahay update. Waa uu nooga bedelay, wuxuu nooga dhigay Cabdiwaaxid. Wax kaleeto hadda halkan aan ka bedeleyno, profile twogii halkan saa uga jeedidba, waxaad sameyn kartaa inaad iska tirtirto ama aad tiraahdo delete ama remove iga dheh, iga tirtir. Oo uu ka saaray profilekii hore oo account la'aanta ahaa uu ka saaray, midkan ayuu noogu reebay saa ujeedaanba. Marka haddii aad rabto marka browsing history ama browsing datada inaad iska tirtirto, website-yadii aad booqatay, meelihii aad galgashay, waxaas oo dhan iyo cacheski markaad rabto inaad tirtirto, halkan waxaad dhihi kartaa clear browsing data aad halkaas dhihi kartaa. Haddii halkan uga gudubno, waa inta waa password iyo autofill, passwordadaadii iyo banki detailskaagii iyo personal informationkaagii, waxaas oo dhan ayuu halkan kugu keydinaa, oo haddii aad u baahan tahay inta halkan timaado ayaad halkan ka maamuli kartaa. Halkan waa privacygii iyo searchigii, serviceskii, waxyaabihii iyo securitygii computerka iyo waxaas oo dhan ayaa halkan laga manage gareeyaa. Oo iyo waxaa kaloo halkan aad ka tirtiri kartaa sidoo kale browsing datadii aan ku soo arkaynay halkan aan ku soo arkaynay, halkan waad ka tirtiri kartaa iyadana. Appearancega muuqaalka, appearancega haddii aan u baahannahay inaan tirtirno home buttonkan oo halkan ka soo muuqan doonto, home buttonkan waxaan rabnaa halkaas ka soo muujino. Haddii aan ku dhufto, waxaan leeyahay home button, yes, waatanaa. Waxaan leeyahay enable, waa ka halkaas ka soo muuqatay. Marka haddii aan taas sideeda ku dhaafano, waxaan sameyneynaa halkana waa meeshii laga saarayay light ama dark haddii aad rabto midkood, ama system midii aad rabto aad halkaasna ka saaran kartaa. Marka colorka kore sawirkan ma haya, qaybtan kore fiiriya, qaybtan kore ayaa isbedeli doonto markii aan kalaradan doorto. U fiirso hadda, midkan markii aan doorto waxaa isbedeleysa waa qaybtaas kore. Sidoo kale halkan way isbedeleysaa iyadana, oo haddii aad halkaas fiiriso color walbo aad rabto ayaad halkan ka dooran kartaa. Kii ku qanciyo oo kula qurxoonaad adiga ayaad halkan inta timaado aad ka dooran kartaa. Waxa meeshan ku jira marka haddii aysan ku qancin, waxaad sameyn kartaa halkan inta timaado inaad tiraahdo, inaad inta ku dhufato aad markaas doorato sawirkii aad rabto adiga. Haddii aan halkaas aan iraahno, halkan kan halkaas geey, waxaan sameyneynaa kan halkaas niraahno, kadib aan dhahno apply. Haddii apply niraahno, waa kaasaa buluug oo xoogaa biyo ayuu noo sameeyey. Colorkii aad rabto adiga marka ka dhigan kartaa.
Marka haddii aan kan u dhaafto aniga, xoogaa uu qurxoon yahay sidiis haddii aan u dhaafto. Marka haddii aadan rabin, waxaad sameyn kartaa inaad image aad ka dhigato. Halkaan inta ku dhufato, waxaad sameyn kartaa inaad image upload aad kusoo sameydo ama kuwan aad ka dhigato, laakiin anaga color aan u dhaafanaynaa, colorkiisaan ku dhaafanaynaa. Haddii aan hoos uga socdo, page color iyo waxyaabahaas wax hadda muhiim ah halkan malahan. Fontiska iyo waxyaabahaas halkan laga bedelaa. Sidoo kale haddii aan tagno default browser, wuxuu ku leeyahay meeshan make a default ka dhig, Microsoft Edge ka dhigo ku yiri, default browserka ka dhigo, laakiin ma rabno. Waxaa noo ah waa Google Chrome anaga default noo ah. Marka sidiisaan ku dhaafaynaa taasna, halkaasaan ayadana uga gudbaynaa. Halkan oo ayadana start iyo home, markii computerka maaragtay ama markii aad soo kicido web browserkan Microsoft Edge, markaad soo kicido, wuxuu ku sameynaa inuu kuu furo new tab, inuu kuu furo. Tick halkaas noo saaran, saa ujeedaanba, waa by default waaye. Haddii aan rabin, waxaad sameyn kartaa inaan dhahno, waxaan sameyn karnaa inaan dhahno "Open tabs from the previous sessions". Sessionadii hore ama tabyadii hore markii aan ka baxayay browserka ka baxayay, tabkii ugu dambeeyay ii furnaay ii soo kici waan dhihi karnaa, laakiin marna waxaan dhehaynaa waa new tab noo fur, oo markaas ka bacdi meeshii aan rabno anaga tagi karno. Home buttonka halkan ayadana sidoo kale laga saaro, waa tii aan daya dooranay. Markii home buttonka aad ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay marka maxaa dhacaya, maxaa la sameynaa? Waxaa noo dooran hadeertan waa new tab page, tab pageka cusub, tab page cusub ama tab page cusub nooga dhig ayaa noo saaran. Haddii aadan rabin, waxaad sameyn kartaa inaad halkan ku dhufato oo aad halkan gelido custom URL, linki gaar ah aad halkan gelido. Linkigaas markaa gelidana, wuxuu sameynaa markii aad home buttonka ku dhufato in linkiga halkan aad geliday oo si toosa kuu geeyo. Waa isla fahnay, soo maha? Laakiin anaga waxaan u dhaafanaynaa waa new tab page inuu noo furo ayaan u dhaafanaynaa. Haddii marka aan halkaas uga gudubno, ayadana halkan waxaa laga maamulaa ayadana ama laga bedelaa waa luuqadda. Hadda waxaa noo saaran waa United States English ah. Halkan waa downloadskii, waxyaabihii markii aad soo dejido meeshii ay geli lahaayeen iyo meeshii ay tegi lahaayeen ayaa halkan laga saxaa. Oo hadda downloadska, qaybta downloadska computerka noo saaran, sideeda ayadana aan ku dhaafanaynaa. Qaybta accessibility-ga ama dadka maaragta qaba disability qabo, meesha ay yani looga sameeyo configurationka loogu sameeyo halkan ama setupka looga sameeyo, ayadana sideedaan ku dhaafeynaa. System iyo performancega haddii aan ayadana nimaadno, qaybta systemka haddii aan ku dhufto, hadda wax hadda aan uga baahanahay inaan ka bedelno ma lahan. Performancega ayadana waa balanced, saa ujeedin, waana recommended. Wax walbo recommended ah sideeda ku dhaaf, waxba ha ka bedelin, waana sidii uu maaragtay browserka uu kugula taliyey. Marka intaas waa ayadana configurationka ama setupka aan ku sameyn lahayn web browserkan Microsoft Edge-ga. Marka waa ujeedaan hadda siduu u qurxoon yahay iyo siduu markii hore uu ahay, wax isku mid ah maahan. Marka sidaasaa loo qurqurxiyaa ama wax looga bedelaa web browserka. Haddii aad u baahan tahayna in aad website gasho ama aad internetka wax ka raadisana, inta halkan kore timaado ama meeshaan timaado ayaad waxaa sameyn kartaa inaad ku qorto wax alla wixii aad rabto, kadibna aad tiraahdo search ama enter aad tiraahdo. Markaas wuxuu kuu sameynaa in wixii aad halkaas gelisay uu kuu soo saaro. Waa dadka aan aqoonin ama aan fahansanin ayaan la hadlaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan aad wax badan ka faa'iiday. Haddii uu ku qanciyay muuqaalkan, fadlan like saar, naguna soo biir oo subscribe saar channelkan, muuqaalkana sii share garay. Waa inoo muuqaalka dambe hadduu Ilaahay idmo. Mahadsanid.